Wallaahi maasha Allah, kuuladanahay meeshaan kuu joogaa, shax baan kuu cabaya, adiga unbaa ka maqan meesha.
Anaa joogaa.
Yaa?
Inaa joogo kasoo qaad shax caboy.
Agteeda inaad joogto fiicnaan lahaydaa, fiicnaan lahaydaa caawa haddaad shax ila cabayso.
Ada.
Waan kuu karin lahaa wallaahi, maxaa waad iga mudan tahay, gabar walaashaya baa tahay, jikadan kuu geli lahaa, waan kusoo samayn lahaa.
Aragga Soomaalida.
Hanad, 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 madax sare, waan kaa qaaday saaxiib sare, nin weyn, wallaahi bilaahi tallaahi, madax sare meesha ku jirto. Hanad, waan kaa qaaday saaxiib macaane. Hanad waad garanaysaa malaynaya, abwaankeena.
Abwaanke?
Abwaan Hanad miyaadan garanayn? Ninka dhan ee wadaniga ah, Soomaalinimada ku weynta.
Heesu qaaday.
Ya?
Heesu qaaday.
Heese badan oo la qaaday buu qoran ninka, ma garanaysid?
Abwaane hal hees.
TikTok waaba lagaa saarayaaba haddaad Hanad garanayn. Ma Hanad?
Hadda is baranayna. Hal hees macaan.
Aniga adiga hadda isbaranaba, sidee qofka lu baranaysaa? Ceeb weeyaan taa.
Ada.
May oo madow, aniga waxay wacad yihiin.
Ada maxaa muhiimida in soo qaado? Aa maseera.
Hanad waa ninkii hadda ka hor lahaa ee habeenkii gameka markii la ciyaarayo, gabdhihiina lacagta diraya ee ragga lacagta ku qarash garaynaya ee 3000 oo yuuro diraya, waxba kama faa'iideysaan ragga, innaga noo soo dira, innagaa idin ammaanayna. Beenna maahan, ragga qaar habeenkii lifeka soo galay lacagaha loo diro waxaa axsan u dhaantay in Idris Beebe iyo Hanad inta u diraan u soo heysaan qarashka innaga ayna siiyaan gabdhaha.
Waa hal iisoo dir ninka wax la siinaa.
Ya?
Dumarka lacag. Maxaa gifti loo.
Hanad iyo Idris laga soo dira, waa wiilal way idin ammaanayaan kor iyo hoos.
Taajiriin haddii helo.
Ya?
Dadka Afrika jooga lacagtaas loo talagalay oo TikTok kale.
Kee abahay?
Dadka TikTok lahaa loo talagalay oo Afrika joogo.
Diyaar waayuu taagan yahay, mujeedaa, diyaar buu ku yahay inuu kusoo ammaano, laakiin waa inaad ka garbaxdaa Hanad, waa inaad xaqiisa siisaa.
Alahanadoo luuqayso kalfalow soo siiye.
Ma Hanad? Hanad hadduu ku ammaano ammaan kuma dhinna.
Walaahi be.
Ma Hanad?
Ah.
Lacala aroos hadduu dhacayo arooskaaga, Hanad waxaa weeyaan waa inuu qoraa heesaha meesha laga qaadayo.
Ani waxaa rabaa sida tartanka in qaado.
Ya?
Yurub.
Ha. Hadda hees hadda waxaa soo baxdayba la yiraahdo ee qabiilada magacyada lagu soo sheegayay maalin hore oo kale, dad badan baan arkayay oo ka doodaya oo dhahaya reer hebel waa laga bixiyey, reer qansax kuma jiraan, reer qurac kuma jiraan, reer geed jini kuma jiraan, Reer geed talaal kuma jiraan, waxaa oo dhan kuma jiraan.
Reer qurac qabiil ya? Reerkeeda qabiil ya?
Maya, yacni magacyadeedu inaan sheegaan diidayaa.
War hees wax fanaankan. Hees hore xawaalo kuma jiro. Waxaa ka cabsana.
Hadda caawa gabar sooma qabanayo oon adiga ahayn ilaa aan ka baxayo. Caawa adigaan kula joogayaa, caawa adigaan ku ammaanayaa, adigaan kuu heesayaa, caawa adigaan kuu sheekaynayaa, bal ka warantaa?
Inaa sir.
Ilaa aan ka seexanaya caawa adigaan kula joogayaa.
Ada.
Go-aankay anigaa gaar go-aankaa.
Ani adaa gawar.
Ya?
Ani adiga geysana gawar.
Maasha Allah, horta gabar walaashayaa tahay, xushmad baan kuu hayaa, waad garataan umalaynayaa.
1400.
Ya?
Ya.
Hadda wixii aan ku dhahayo dhan maadan maqlin, yaah miyaad leedahay?
Maya, dadka ay weydiiyey.
Ya?
Sorry. Oo maxaa ku dhaha geysana qof kale ma
Haa, laguma soo wici kara caawa, cunno ma cunaysid, biyo unbaad cabi kartaa intaan kuu sheekaynayo.
Ah, diyaar.
Ya?
Diyaar waay.
Anigu cunno cuni maayo, waxbaan cabayaa oo keliya, adigana sidoo kale.
Soo cuni kartaa. Waa
Ya?
Ani soo dhargay.
Habeen hore markaan baxayay baan lifeka waxaan idhi life dama sooma gelayo ilaa aan Kenya kasoo laabanayo. Bisha 11aad baan live soo gelayaa. Caawa adiga dartaa baan usoo galay, waad garanaysaa maxaa yeele waxaa tahay ya.
Kima imanay?
Tigidku ii jaran yahay ba, ha, waan soo socdaa.
Mombasa maana.
Way kulushahay Mombasa bye.
Abo walaa. Oh waay.
Wallahi cadaab waa.